Asxaabta u tahriibtay Maraykanka aad ka mid ah Ayub Carlo iyo CK iyo asxaab kale fara badan. Sida warbixinada ay sheegayaan, CK uu galay, alxamdulillah, ilaah u fududeeyey.
Qof haddii uu jiro aad jeceshahay dunidan, waa inaad isku daydaa inaad hesho waxay dooniba ha kugu qaado.
Macaan ayaan kaaba geeraaraday TikToka kaaga wareersaan rabaa hal xab inaa kugu tuuro. Hay, diyaar mataa?
Tuur.
Niyadda ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga ah, waxaan idin rajeynaa dhammaantiin inaa maalintiina ku jirtiin Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Ugu horreynba si aad bogtiin socotay waxba dhacaayo muuqaal xiisa la subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Marba haddii aad daawanayso muuqaalka, like-ta hala agmari. Okay, waa mahadsantihiin. Muuqaalka isaga waa dhowr qodob. Waxaa ugu weyn qodobka Ayub Carlo CK oo soo sheegayo in ay tahriib ku galeen Mareykanka. Mareykanka la iska galgalayo, anaga maxaan u diiday ya tahriibkii ayaa sii xoogeystay. Dadkii caanka ahaa waxay iska dhiiwayaan dalkaas Mareykanka. Horta maalmahan ninkii CK YouTube laga waayay, YouTube tag hal bil iyo 20 maalmood miya meelaha wax muuqaala ma soo dhigin. Sidoo kale ninkii Ayub Kaarla ahaa oo isagana dee TikTok live ka qaraabin jiray, isagana waa laga laaya. Qodobka labaad waa qodob aad iyo aad u naxdin badan. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ninkeedii sabab la yaab leh kusoo ceeriyey ayadii caruurteeda. Gurigii buu kasoo bursaday, mana furin, laakiin waa uu soo ceeriyey. Caruurtii ayay la tacaalaysaa. Iyo weliba qodobka ugu dambeeya, Sharma Boy iyo Malyuumahanka ayaa waxa ay waalayaan bartaas iyo TikToka. Soomaalida dhan waxay leeyihiin Shaaruqan iyo Kajal waa ilowne, waxaa ku ilownay Malyuumahanka iyo Sharma Boy. Bal aan ku bilaabno CK iyo Ayub Carlo. Waxa ay leeyihiin tahriibka waa fududyaa, maadaama lasoo sheegayo ayaga inay ku galeen. Maalmahan waxaa la lahaa tahriibka waa istaagay, dowladda Mareykanka xuduudda Mexico bay xirtay. Haye, CK Ayub Carlo inta ka baxay. Marka ani hadda waa socdaa, waa socdaa, ay raacayo qofkii raacayo commentiga gacanta soo taago. Ani waa socdaa because inta halkaa raashin ka bixinayay Malyuumaankaa gashay, Shabalaalaa galay, Amiiraa galay, niyaa kaloo galay, dad badan oo caanaadi. Haatan waxaa galay CK, Ayub Kaarla galeen. Nairobi waxaa leeyahay waxaa la joogaan Dayaxda Nuurshe, dad badan oo caana oo ayagana soo bixi rabaan. Marka ummadii dhan waa socdaan, anaga maxaa naga reebaya? Marka qarashka ay ku tahriibayaan ma le in waa haysanaa, maskaxday ku tahriibayaan waa haysanaa, oo maskax la-aan lama hayso, oo aqli meeshay marayaan. Marka waa soconaa anagani. Bal wiilkan dhalinyarada oo arrintan wax kala socdo ila daawada CK Ayub Carlo, ma sax baa inay galeen Mareykanka mase waa war beena?
Asxaabta u tahriibtay Maraykanka aad ka mid ah Ayub Carlo iyo CK iyo asxaab kale fara badan. Sida warbixinada ay sheegayaan, CK uu galay, alxamdulillah, ilaah u fududeeyey. Ayub Carlo waxaa la sheegaya inay lug wax kasoo gaareen. Ilahay asagana waxa waaye u fududeeyay meesha camal wax kusoo gaareen, wax ka xuma laha. Marka hadday been tahayna waxa waaye waa been, haddii run tahayna Ilaah u fududeeyo oo Ilahay sanadii ku geliyo. Marka waxaan idin leeyahay intii macnaha meesha ku jirta Ilaah u fududeeyo.
Haddaaba idiin sheegayaabo, tahriibkaasi ma adko. Haddaa haysatid lacag $10,000 ah iyo baasaboor Kenya amba Itoobiyana amba Jabuuti xataa, waa bixi kartaa. Waxaa iska dhiibaysaa xuduudaasi Mexico, kadibna waa lagu qaabilayaa. Marka CK Ayub Carlo goormay tahriibkaa bilaabeen? Ma dheero, mar dhoway tahriibeen, because dagaalkoodii xooganaa January unbuu ahaa. Raggaa February unbay maqnaayeen, February iyo March. Weliba February dhan maaha, March oo dhan ay maqnaayeen iyo February half ah. Haatan Abril ku jirnaa. Marka tahriibkan Mareykanka wuu sahlan yahaa. Waxaa adag tahriibyada kale ee loo gudbayo meelahaas Yurubtaas iyo badda la marayo, laakiin tahriibkan tahriib aad bad maraysid maaha, waa tahriib aad lugtaasi aad jafaysid oo tareen iyo basas aad raacaysid, kadibna xuduudaas aad iska dhiibaysid. Marka ma adko, laakiin jeebkaagun baa kaa xiga. Lacag badan maaha, waa $10,000 oo keliya. $10,000na dee ma badna marka xaqiiqada ka hadalno, markii loo fiiriyo tahriibadii kale iyo magafe iyo ummadda wuxuu ka qaadan jiray. Marka CK iyo weliba Ayub Kaarlo arki doonaa tahriibkooda meesha uu ku dambeeyo, iyo weliba markay Mareykanka tagaan inay soo hadli doonaan in kale, maadaama dadkoo dhan ay isku waafaqsan yihiin in la qaabilay isla markaas xuduudda ay ka tallaabeen. Aniga waxaan ku aamini karaa sababta loo waayay dadka, dee dadka lama way jirin, habeenii maalin live isoo dhex fadhin jireen. Yurubna waa meel laga sii carara, Yurub ay ka carara. Yurub faqri baa yaalo. Afrika hadaa joogtid, Yurub qofkii jooga sematiin. Okay, qodobka labaad, hooyadan Soomaaliyeed dhacdadeeda hadaa kusoo waa yaabaysaa. Dee ragga qaarkood waa rag xun. Ninkii qaba ee soo ceeriyay ayada iyo caruurteeda, gurigaygaa baxoo dheh. Caruur badan ee u dhashay, ninkaana mana furin, sabab layaab uu soo ceeriyay. Bal muuqaalka hooyadan Soomaaliyeed oo afkeeda ka sheegayso ayadii caruurteeda sababtuu ninkeeda usoo ceeriyay waa tan ila daawada.
Waxaan halkan ka sheegayaa in nin ilmo aan u dhalay oo igu nacay gabdhahayga. Saaka dugsi waa laga soo buriyay. Aabihin wax ma idin siiyaa?
Gabadhan ninkii qabay ayaa ku nacay hal arrin oo sannad kasta ay samayso.
Kadibna waxa uu go'aansaday in iyada iyo carruurteedii uu ka dhex baxo. Arrinta gabadhan ninkeedii uga tegay islamarkaana uga cararay, beri ninkaaga ayaa adna kaaga tegi kara, balse muuqaalkan si degan u dhammayso si aad u ogaato waxa gabadhan ninkeedii uu uga cararay. Haddaba maxay tahay halkan arrin oo ay gabadhan sameyso sanad kasta islamarkaana ninkeedii uu uga cararay ama uga tegay? Muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa. Ha dhayalsanin arrinta aan kuu sheegi doono, waa arrin aad u xasaasi ah. Gabadhan ayaana la wadaagtay muuqaalkan dareenka leh, iyadoo cabasho ka ah ninkii iyada qabay oo furay kana tegay iyada iyo carruurteedii. Hal arrin oo kaa yaabin doonto darteed ayaa gabadha ninkeedii uga cararay oo qof kasta oo damiir leh damqin doonta. Haddaba maxay tahay arrinta gabadhan ninkeedii uga tegay islamarkaana uu uga dhex baxay iyada iyo carruurteeda?
Waxaan halkan ka sheegayaa in nin ilmo aan u dhalay oo igu nacay gabdho dhalow oo igu dhahay gabdho kaliyaha dhashaa oo iga tagay. Ha taga, ma xumo, calafka wuu dhamaadaa, laakiin gabdhahayga waxba ma siisto. Dugsiga waa laga soo buriyey. Waa gabadheeda curadaa waatana, Salma la dhahaa. Gabadha ku xigta Shugri, gabadha kusii xigta waatana. Yariistan 9-ka bilood aan haystaa iyadoo uur leh oo aan kala tagnay. Cidna iguma siiyo. Marka aan waco, aan raadiyo ama cidiisii wixiisa aan raadiyana, wuxuu igu yiri: "Ilmaha gado, haddaa rabto inaad shiid ka baxda, ilmahaaga gado." Saacadaas la joogo been ma sheegaya, waa soomanaya, caano la-aan ila oynaysaa. Anigoo sooman waa maalin kasta nuujiyaa. Ma ka shaqo tegi karo, bis waay, ma ka shaqo tegi karo. Waxaan rabaa ninkaas in laiga saacad gooyo. Familkeyga waxba iga qaba waayeen oo haddaa si kasta ugu sheegay waxba iga qaba waayeen. Ninka adaa keensataa laydhahay. Guri kiraa deganaya, guriga kirada 3 bilooda xataa liigu leeyahay. Guriga kirada xataa 3 bilooda liigu leeyahay. Marka waxaan rabaa in Soomaalida laigu gudbiyo videogan. Gabadhaas wax kaleeta ma cabto, caanay cabto ma haysato, aniga keliya nuugtaa oo sooman. Marka waxaan ka codsanayaa inaa muslimiinta igu sii gudbisaan. Gabdhahayga saaka dugsi waa laga soo buriyay. Aabiin wax ma idin siiyaa?
Waan filayaa in muuqaalka gabadhan Soomaaliyeed aad ka wada bogateen. Sida aad daawateen, waxa ay sheegtay in ninkeedii uu ku nacay in sanad kasto ay dhasho gabar, taas darteedna uu uga tegay islamarkaana uu furay, iyada iyo carruurteediina uu uga dhex baxay. Bal ka waran arrintan adiga, sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada maxay kula tahay? Nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Muuqaalkanna sii shargarey oo like saar, la wadaag saaxiib.
Qodobka ugu dambeeya markada TikTokii Sharma Boy Malyumaanka waalaya. Soomaalida TikTok waxay leeyihiin Shahrukhan iyo weliba Kajol waa ilownay, waxaa ku ilownay Sharma Boy iyo weliba Malyumaanka. Muuqaalkii ugu dambeeyay oo dad badan comment ay ka bixiyeen waa kana, isla daawano.
Macaan ayaan kaaba geeraaraday TikToka kaaga wareersaan rabaa hal xab inaan kugu tuuro. Hay, diyaar mataa?
Tuur.
Niyadda 1000 qof diiday qudhaadana doonta ayaan qalad yeelan.
1000 qof dhan ah?
1000 qof diiday, haa. Haddii qaadir yeelo qumana araggaaga ayaa qorshe ii ah.
Waa garta.
Waxaan dhab u qeexay runtaan qirayaayo ku qancay noloshaada.
Waxaad qorshe ka weynaa noo yaalo baasaboor qorshee adig. Maxaa kaa qaldan?
Qof haddii uu jiro aad jeceshahay dunidan, waa inaad isku daydaa inaad hesho waxay dooniba ha kugu qaadatee. Soo dadka TikToka ku dhex wada lamaanahan bannaanka maraa idin leeyahay, ayagana congratulation.